Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa sheegay in maraakiib ay leeyihiin ciidamada ilaalada ee dalka Giriigu ay rasaas ku fureen markab xamuul ah oo marayay biyaha caalamiga ah, iyada oo arrintanina ay sare u sii qaadayso xiisadda u dhexaysa labada dal. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi la sheegay in lala beegsaday markabkaasi xilli uu marayay meel kaga beegan 13 mayl dhinaca koonfur ee jasiiradda Boskada ee dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, iyaga oo mas-uuliyiintu intaasi ku sii daray in markii uu dhacay weerarkaasi gardarrada ah, islamarkaana ay ku lug lahaayeen laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga, ay halkaasi gaareen dhinacooda laba markab oo ka socda kuwa ilaalada xeebaha Turkiga, iyada oo xilligaasna maraakiibta Giriigu ay halkaasi isaga tageen. Maalmihii Sabtida iyo Axadda ayaan wax jawaab ah laga bixin taleefanno loo diray safaaradda Giriiga ee Ankara, mana cadda sababta dhalisay in weerarkaasi markabku uu xilligani ku soo aado. Labadan dal ee deriska ah ayay muddo tobannaan sano ah ka dhexeeyeen khilaafyo iyo isfahanwaa, waxaana muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya labada dal waa Turkiga iyo Giriiga, iyada oo labada dhinacba ay ku andacoonayaan in dhinacba uu dhinaciisa kale ku soo qaadayo xadgudubyo, kuwaasi oo uu ku soo gelayo hawada, badda iyo dhinaca berrigaba. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.